Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka janalka All Banaadir. Qodobada aad fiidnimadan ku daawan doontaan waxaa ka qayb noqon doona gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti oo lagu wado inuu safar ku taga Baydhabo, ciidamada Jubbaland oo Kismaayo ku xiray odayaal dhaqameed, Cali Khaliif Galaydh oo lagu wado inuu Muqdisho soo gaaro, ciyaaryahan basaas u ahaa Al-Shabaab oo lagu xiray Bambaasa, xildhibaano ka keenay mooshin ka dhanaa gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, Somaliland oo sheegtay inay cidna uga qaybgalaynin caleemasaarka Axmed Madoobe, xaalad kacsanaana oo ka jirta Jalalaqsi iyo banaanbax ka dhacay, xildhibaan kamid a baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya lagu soo duulay, xisbiga Himilo Qaran oo dacwad ka gudbiyay dowladda Soomaaliya, booliska Soomaaliya oo fashiliyey miino lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan dhexdhexaadin laga dhex bilaabay Sacuudiga iyo Iiraan, dadka reer Burtuqaal oo u dareeray doorashooyinka guud, iyo gudoomiyaha baarlamaanka Masar oo isbarbar dhigay Hitler iyo madaxweynaha dalka Masar ee Al Sisi. Intaas waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn wararkeena. Waa 6da bisha Oktoobar 2019-ka. Haatana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay fashiliyeen miino lagu aasay duleedka magaalada Muqdisho. Saraakiisha ciidanka booliska ayaa sheegay in ay fashiliyeen miino nooca dhulka lagu aasa ah oo la dhigay inta u dhexeysa Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya. Qoraal kooban oo ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka booliska, gaar ahaan kuwa u tababaran miino baarista ee lagu soo tababaray dalka Turkiga, ay fashiliyeen qarax miino oo la geliyey inta u dhexeysa deegaanka Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha. Booliska sida gaarka ah u tababaran ee Haramcad ayaa fashiliyey miino nooca dhulka lagu aasa ah oo la dhigay inta udhexeysa Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyaha, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa ciidanka kusoo wargeliyey in Al-Shabaab wadada dhinaceeda ay ku aaseen qarax, islamarkaana ciidanka ayaa si dhaqsi leh uga jawaabay fariinta shacabka ay ka heleen, iyaga oo miinada soo saaray, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Saraakiisha ciidanka ayaa sidoo kale warbaahinta dowladda waxa ay u sheegeen in ciidamada ay qarxiyeen miinada kadib markii ay dadka ka fogaadeen goobta lagu aasay, iyadoona dib loo furay wadada oo muddo hakad ahayd isku socodka gaadiidka iyo dadkaba. Xisbiga Himilo Qaran ayaa sheegay inuu dacwad ka gudbiyey xukuumadda federaalk Soomaaliya. Xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa goordhow shaaciyey in dacwad ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka. Senator Ilyaas Cali Xasan oo ka tirsan madaxda xisbiga ayaa sheegay in dacwadaasi ay la xiriirto xayiraadii dowladda Soomaaliya iyo diidmadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya xilli uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo ay saartay 22-kii bishii Sebtembar ee sanadkan 2019-ka. Isaga oo akhrinayay war-saxaafadeed kasoo baxay xisbiga Himilo Qaran ayuu sheegay in si aan sharciga waafaqsaneyn loola dhaqmay madaxweynihii hore, islamarkaana xisbiga Himilo Qaran uu go-aansaday in sharciga lala tiigsado laanta fulinta ee amarkaasi bixisay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in lagu soo duulay Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Joysow oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa si kulul uga hadlay safarkii ay magaalada Kismaayo ku tageen madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in magaalada Kismaayo ay si sharci darro ah ku tagtay diyaaradda iyo wafdiga siday dadkaasi, islamarkaana shirkada lahay diyaaraddaasi ay jebisay sharciga u yaala dalka Soomaaliya. Xildhibaanka oo wariyaasha Muqdisho la hadlayay ayaa waxa uu intaasi ku daray hadalkiisa in diyaaraddaasi ay ahayd mid khatar gelin kartay ammaanka dalka, islamarkaana aysan ka warheynin maamulka hawada Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya kulamadiisa marka ay furmaan ayuu sheegay inay dacwad ka diyaarin doonaan diyaaraddaas iyo dalka laga lahaa, waxauna dowladda Soomaaliya uu ka dalbaday in jawaab baarlamaanka ay ka siiso diyaaraddaasi. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in shacabka ku nool deegaanada Jubbaland lagu hayo dhibaatooyin kala duwan, hase yeeshee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, ay badbaadin doonaan. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa degmada Jalalaqsi, banaanbaxna waa uu ka dhacay. Waxaa xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halka oo ay ku dagaalameen ciidamada Jabuuti oo kamid a kuwa AMISOM iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii maamulka degmada Jalalaqsi ay diideen in hawada laga saaro lana damiyo xarunta shirkada Hormuud ee degmadaasi ku taala. Dhinaca kale waxaa gudaha degmada Jalalaqsi ka dhacay banaanbax ay dhigayeen qaar kamid ah bulshada degmadaasi, kaas oo looga soo horjeeday ciidamada Jabuuti ee AMISOM ee dagaalka la galay kuwa Hirshabeelle. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa taayaro ku gubay wadooyinka degmada Jalalaqsi, waxa ayna taasi sababtay inuu hakad galo isku socodka gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee magaalada oo badi xirnaa. Taliyaha ciidanka booliiska degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Muuse Salaad ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid ciidanka Jabuuti, isaga oo sheegay inay doonayeen inay soo furtaan nin maxbuus ahaa. Xaaladda degmada Jalalaqsi ayaa ahayd mid ka duwan sidii hore, waxaana jirta in waaberigii hore uu ka dhacay Qarax hal ruux uu ku geeriyooday xilli ay howlgalkaasi ka wadeen ciidamada Jabuuti oo kamid a kuwa AMISOM ee howlgalka u jooga Soomaaliya. Xildhibaano wada mooshin ka dhan ah gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanada Puntland si weyn looga hadal hayaa mooshin la sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ay ka diyaarinayaan gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed. Xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir Samatar oo kamid ah golaha wakiilada Puntland ayaa Garoowe ka sheegay inuu ka digayo mooshinkaas, islamarkaana ugu baaqayo inay joojiso xukuumadda Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbaleynin in la keensado gudoomiye lagu adeegto islamarkaana fuliya danaha xukuumadda maamulka Puntland. Bishii Oktoobar sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii xubno ka tirsanaa golaha wakiilada Puntland ay mooshin ka keeneen gudoomiyihii baarlamaanka Puntland ee xilligaas Siciid Xasan Shire, iyada oo mooshinka lagu eedeeyey inay dabada ka riixaysay xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. 25-ka bishan Oktoobar ayaa la filayaa inuu furmo kalfadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, waxaana la wada sugayaa sida ay wax u dhici doonaan. Maamulka Somaliland ayaa sheegay inaysan cidna uga qaybgalaynin caleemasaarka Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay muran ka dhashay in xildhibaano ka tirsan Somaliland ay ka qaybgalayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana taasi ay keentay in Somaliland ay go-aano kasoo saarto ka qaybgalka xafladda iyo shirarka u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Garyaqaanka guud ee Somaliland Cabdisamed Cumar Maal ayaa sheegay in sharciga u yaala Somaliland uu qabo in qof walba ha ahaado siyaasi, aqoon-yahan iyo cid kasta inuusan ka qaybgeli karin arrimaha siyaasiga ah ee Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dadka kaliya ee ka qaybgelaya xafladda ama arrimaha siyaasadda Somaliland ay tahay xukuumadda, taasina ay hore u saxiixeen labada aqal ee baarlamaanka Somaliland. Cid kasta oo ka qaybgasha wadahadal ama xaflad arrimaha siyaasiga Soomaaliya ama ku taageerta ficil iyo qoraal waa dambiile galay khiyaano qaran, xilkiisana ku weynaya laguna xiraayo, waxa uuna hoos u dhigay maqaamka Somaliland, ayuu yiri garyaqaanka guud ee Somaliland. Ciyaaryahan basaas u ahaa Al-Shabaab ayaa lagu xiray Mombasa. Faws Axmed Hamaduun oo ay ciidanka gaarka ah ee Kenya labadii bishan ay ka qabteen gurigiisa oo ku yaala gobolka xeebta ah ee Kenya ayaa la sheegayaa inuu ahaa ciyaaryahan kubadda cagta ah. Ninkan ayaa waxaa intii u dhexeysay 2008 ilaa 2012-kii uu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Korea FC, waxa uuna kula guuleystay koobab badan. Hase yeeshee sanadkii 2012-kii ayaa la waayay halka uu jaano iyo cirib dhigay, waxaana lagu tuhmay inuu noqday basaas u shaqeeya Al-Shabaab. Labadii bishan ayaa lasoo xiray, waxaana maxkamadda Mombasa ogolaatay inuu muddo 20 beri ah lagu sii hayo xabsiga si baaris dheeraad ah loogu sameeyo. Markii lasoo qabanayay waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa qofkii martigeliyey ninkii isku qarxiyey hotelka Dusit 2 ee magaalada Nairobi sanadkii hore. Ninkan ayaa lagu eedeeyey inuu xubin ka yahay Al-Shabaab oo u qora dhalinyarada oo ka jirta gobolka xeebta ah ee dalka Kenya. Dadka lagu tuhmayey inuu tashkiiliyey waxaa kamid ah Faris Haadi oo 20 jir ah, kaa oo 8-dii bishii lasoo dhaafay reerkiisa sheegeen inay la-yihiin loona maleynayo inuu ku biiray Al-Shabaab. Cali Khaliif Galaydh ayaa lagu wadaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa kasoo ambabaxaya magaalada Hargeysa ee Somaliland. Cali Khaliif oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisu uu yahay mid gaar ah, islamarkaasna markii uu kasoo dhammaado uu ku laaban doono magaalada Hargeysa. Socdaalka Cali Khaliif Galaydh ee ku imaanaya Muqdisho ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uusan fulin heshiiskii dhex maray Khaatumo iyo Somaliland, kaa oo horey ay u wada galeen labada dhinac. Ciidamada Jubbaland ayaa Kismaayo ku xiray odayaal dhaqameed. Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu xiray dad dhigaya banaanbax looga soo horjeedo qaar ka mid ah odayaal dhaqameed shalay ciidamada ammaanka Jubbaland ee Kismaayo ku xireen. Dadka dhigaya mudaharaadka oo ay ciidamada maamulka xireen ayaa dalbanayay in maamulka Jubbaland uu sii daayo odayaal dhaqameed u xiran. Wararka laga helayo ayaa sheegaya in odayaal hor leh oo ay ka mid ah dibadbaxayaasha ay ciidamadu xabsiga dhigeen mar kale maanta. Tan iyo doorashadii Axmed Madoobe oo ay dowladda dhexe diiday in ay aqoonsato Kismaayo, waxa ay dhex muquuranaysay jawi siyaasadeed oo cakiran. Waxaa halkaasi ka taagan xiisad ka dhalatay xarigga odayaasha. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa safar ku tegaya Baydhabo. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa la qorsheynayaa inuu socdaal ku tago magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo uu isaga dalbaday si uu usoo arko magaalada, shacabka ku nool iyo madaxda Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti waxaa safarkiisa Baydhabo ku wehelin doona Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya. Safarka madaxdan ee Baydhabo.
Waxaa xaqiijiyay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xusay in gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti uu codsaday in Baydhabo uu tago. Diyaar garowga lagu soo dhaweynayo gudoomiyaha baarlamaanka Jabuuti ayaa ka bilowday Baydhabo. Dhinaca kalena madaxweyne Laftagareen ayaa shaaciyey in la bilaabayo howlgalka la isugu furayo Muqdisho iyo Baydhabo. Intaasi waxay ahaayeen wararkeena gudaha, markana akhbaaraadka caalamka. Dhexdhexaadin ayaa laga dhex bilaabay Sacuudiga iyo Iiraan. Sacuudi Carabiya iyo Iiraan ayaa u muuqda inay qaadayaan tallaabooyin diblomaasi oo xal loogu raadinayo xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe, kadib kolkii dowladda Riyaad ay weydiisatay Ciraaq iyo Bakistan inay ka shaqeeyaan isu soo dhaweynta labadaasi dal. Warbixin maalnimadii shalay uu soo saaray wargeyska The Times ayaa lagu sheegay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu ka codsaday hogaamiyayaasha Ciraaq iyo Bakistan inay soo farageliyaan xiisada u dhexeysa labada dal, gaar ahaana weeraradii lagu qaaday xarumaha shidaalka Sacuudiga bishii Sebteembar 14-keedii. Dowladda Sacuudiga ayaa u sheegtay wargeyska Times in Baqdaad iyo Islaamabad ay usoo jeediyeen wadahadal dhexdhexaadin ah, laakiin waxa ay beeniyeen in tallaabadaasi ay ku timid dalabka dhaxal sugaha. Xukuumadda Tahraan ayaa dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay islamarkaana ay u furan tahay wadahadal ay la yeeshaan dowladda Riyaad. Dadka reer Burtuqaal ayaa u dareeray doorashooyinka guud ee dalkaasi. Codbixinta doorashada guud ayaa ka bilaabatay dalka Burtuqaal, iyada oo xisbiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Antonio Costa loo saadaalinayo inuu guuleysto. Inkasta oo ra'yi ururinta ay muujinayso in xisbiga uu heli doono codadka ugu badan, haddana ma cadda inuu heli doono aqlabiyadda loo baahan yahay si uu uga adkaado xisbiga midigta dhexe. Ku dhawaad 11 milyan oo qof ayaa isu diiwaan geliyey inay doorashada codeeyaan, waxaana ay soo dooran doonaan xubnaha baarlamaanka oo ka kooban 230 xubnood. Natiijada waxaa la shaacin doonaa marka ay soo xirmaan goobaha codbixinta. Xisbiga midigta dhexe ayaa ku guuleystay codadka ugu badan doorashadii la qabtay sanadkii 2015-kii, balse xisbiga shacabka ee ra-iisul wasaare Antonio Costa ayaa xukuumadda soo dhisay kadib markii uu isbaheysi la sameeyey xisbiyo yaryar. Korarka dhaqaalaha wadanka ayaa dhaafay celceliska Midowga Yurub 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Ugu dambeynna, gudoomiyaha baarlamaanka Masar ayaa isbarbardhig ku sameeyey Hitler iyo madaxweynaha hadda jooga talada dalka Masar ee Cabdilfataax Al Siisi. Gudoomiyaha baarlamaanka Masar ayaa xaalad ka abuuray onlineka kadib markii uu ammaan kala duldhacay mashruucyadii horumarineed ee uu fuliyey kalitaliyihii Adolf Hitler. Cali Cabdil Aal ayaa hadalkan ka sheegay isagoo u difaacayay qorshayaasha horumarineed ee madaxweynaha dalka Masar Cabdilcasiis Al Siisi. Hitler qaladaad waa uu lahaa, balse waxa uu sahlay in xukunkiisa uu ku baaho bariga iyo galbeedka. Waxa ay ahayd waxa uu aasaasay kaabayaal dhaqaale oo adag, ayuu yiri Cali Abdal. Master Cabdil Aal ayaa sheegay in hadalkaasi uu ka sheegay baarlamaanka si qaldanna loo fasiray. Boqolaal qof ayaa toddobaadyadii u dambeeyey xabsiga loo taxaabay kadib dibadbaxyo looga soo horjeedo musuq maasuq lala xiriiriyay dowladda militariga ee dalkaasi. Dalka Masar ayaa waxaa sanadadii dambe ka jirtay dhaqaale xumo, iyadoo in ka badan 30% tirada dadka ku nool dalkaasi ay fuqara yihiin. Sida laga soo xigtay website-ka Middle East Eye, gudoomiyaha ayaa xildhibaanada u sheegay inay aamusaan hal daqiiqo oo lagu taageero dadaalada madaxweynaha. Khudbadiisa ayaa waxa uu ku ammaanay kaabayaasha dhaqaalaha ee uu Jarmalka dhistay, taa oo hormuud u ah dunida oo dhan. Dib u dhiska wadamada mararka qaar waxay u baahan tahay in loo adeegsado tallaabooyin adadag, sababtoo ah xilliyadaas ayay dhismaan kaabayaasha dhaqaalaha. Adolf Hitler waxa uu Jarmalka hogaamiyey intii u dhexeysay sanadadii 1933-dii ilaa 1945-tii, kaa oo siyaabo kala duwan u laayay 11 milyan oo qof, waxaana 6 milyan oo kamid ah loo laayay inay ahaayeen Yahuud. Mucaaradka ayaa durbadiiba hadalkiisa dhaleeceeyey, iyaga oo sheegay in isbarbardhigga madaxweyne Al Siisi iyo Hitler ay dhaawici karto sharafta ay Masar dunida ka leedahay haatan. Master Cabdil Aal ayaa markii dambe warbaahinta Egypt Today u sheegay in Hitler uu geystay dembiyo badan oo aan marnaba ammaan uusan mudnayn. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanaysay janalka All Banaadir. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashadaada.